Yaale yaale.
Oromo.
Yaale.
Oromo.
Oromaale.
Garowaana joogtaa.
Garow waan jirta soo waxa.
Masrada hooyadaa wasi.
In yar ku soo celin lahaa maalin dhoweyd waynu ogayn dagaalladii ka dhacay Dacawele iyo aaggaa isku xidhan. Si fiican baa loo waday, madaxweynaha kilalku si fiican buu u waday, nabadayn baa la waday, in dadka la walaaleeyaa la waday, in wixii taagan laga wada hadlo, si sharafna looga wada hadlaa rabay. Markii qoriga dhulka la dhigo, markii qoriga dhulka la dhigay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan dhala xirta halkan oo barta YouTube kulan mar balna la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, dagaalo laga soo sheegay inay ka jiraan gudaha dalka Ethiopia, Abiy Axmed oo sheegay inuu afgembi dhicisoub uu ka badbaaday, in ciidamada ugu tirada badnaana tababar markaas usoo xiray oo commandos. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka Eritrea iyo Ethiopia xagoo maraya, jabhadihii ayaguna xagee marayaan, dalka Ethiopia qaab noocee ayuu u socdaa, iyadana oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa raafka dalka Djibouti oo kordhay, SSC Khaatumo oo tijaabisay hubka ugu cuslaa, iyo Imaaraadka Carabta oo wacad ku maray in SSC Khaatumo aysan maamul sii ahaan doonin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka ka jira gudaha magaalada Hargeysa, dad lagu laayay magaalada Hargeysa ayadana soo gudbi doonaa, oo nin xaaskiisii iyo dumaashidiisii iyo gabadhiisii ku dila magaalada Hargeysa oo askariya. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka meel xun gaaray, Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku shireeya magaalada Nairobi, ayaguna maxay ka hadli doonaan oo soo gudbi doonaa. Xaaladii ugu dambeeya caalamka, wiilal Soomaalida lagu xiray dalka Mareykanka, dhammaan wararkaasaan soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa ugula sugan saaxiibka Fargod, oon rabaa inaan wax ka weydiiyo. Fargod, marka hore barnaamijka kusoo dhawow, marka labaadna waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dalka Ethiopia iyo xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalada laga soo sheegaya, saanad military oo soo bandhigay Abiy Axmed iyo ciidamadiisa, hub aruursi weyn iyo diyaargarow waa jiro, commandos oo tababaray, xaggee Ethiopia u socotaa?
Gonyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ethiopia saacadihii ugu dambeeyey dhowr xaaladood baa yaa ka jiray oo aad iyo aad loo hadalhayay. Mid waa qodobka koowaad, waxa weeyaan Ethiopia waxay soo bandhigtay ciidamo kumaandoosa oo ay sheegtay ciidamadii hore inay ka duwan yihiin tababar ahaan iyo qorshe ahaan iyo waxa tababarka la siiyey iyo siminaarada ay qaateen. Kolley waxay sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada qaranka ee dalkaas Ethiopia, laakiin kuwana way ka taya sarreeyaan oo way ka duwan yihiin oo way ka qorshe badan yihiin bay sheegeen. Waan ogaanaynaa bal intaasi bal meesha ay ku dambeyso Ethiopia. Kolley ciidan uma yara, 3 milyan iyo weliba hayayba hadda ciidan ay haysataa. Xantuna waxay sheegaysaa Ethiopia ciidan ahaan cudud ciidan way haysataa, laakiin haddii ma dagaalami doonaan, haddii dagaal maxaan ku dhahayay laysku qaadqaado, mise ma dagaalami doonaan? Arrintaasi 24-ka saac baa la hadalhayay ciidamada tirada badan ee ay Ethiopia ku faanayso ee ay soo bandhigtay. Waxaa jira asxaabta mucaaradka oo aad u fara badan oo wariyaasha ugu caansanaa dalka Ethiopia ay khadka soo wada geliyeen oo barnaamij loogu magac daray badbaadinta Ethiopia ay wadeen, in xalay gebi ahaanba khadka internetka laga jaray, YouTubeyada iyo wax allaala wixii aaladda social mediaha ana gebi ahaanba Ethiopia ay meesha ka saartay. Sababtuna waxa weeyaan nimankii mucaaradka ahaa oo gebi ahaanba isu kaashanaya sidii ay Abiye uga hortegi lahaayeen una burburin lahaayeen nidaamka EPP. Marka Ethiopia waxaad moodaa hadda in hawsheedu ay suuran tahay oo hawsheedu ay cusub tahay baad moodaa. Ethiopia hawsheedu inay cusub tahay oo kow kow ay magaranaysaa laisla kow kow ay hawshu ay tahay ayaad moodaa. Waxaa kaloo jira hawshaasi markay dhacday in shacab weynihii ay gadood sameeyeen oo ilaa haatan ma garanaysaa laleeyahay gadood baa jira shacab oo dhan walba oo qowmiyadaha oo idil ay wada sameynayaan. Waxaa kaloo jira, Gooniyow, barnaamij ay leeyihiin fal dhicisoobay ayuu ahaa oo laba guri oo buuxa oo qoryo ah iyo ciidan aad u fara badan oo la doonayay in madaxtooyada iyo weerar lagu qaado xarunta maxaan ku dhaha isgaarsiinta ama telefishinka ayay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ayay dhaheen ciidamadu waanu fashilinay oo labada qorshaba waanu fashilinay. Marka Ethiopia masal degana. Ethiopiana way sheegtay oo maca madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuu ka hadlay oo wuxuu sheegay mucaarad qorigii waxba ku qaadi waayey inay haatan doonayaan inay afgembi inay wax ku qaataan. Marka afgembi dee aan ciidan wadanin oon qori wadanin si uu suurgalay aanu kolley Ethiopia ma garanayo, laakiin Ethiopia waxay maraysaa meel xun bay maraysaa. Mucaaradkiina way iskaashadeen ilaa iyo 20 xisbi oo qaar hubaysan iyo qaar aan hubaysnayn iyo wax allaale wixii kasoo horjeedo odil ayaa u midoobay. Waxaa ka mid ah TPLF baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Faanaha ka mid ah, OLA baa ka mid ah, asxaab fara badan oo ma garanaysaa Amxaaro oo si silmi ah ku howlgalaysay baa ka mid ah. Wixii odil baa isu tegey. Marka waxaa la yidhi Abiye aan karkaarka weydaarino, qaabka u weydaarin doonaanna ma garanayno. Kolley waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay tallaabooyin dowladdu qaado.
Oo ay dad badan birta uga aslayso oo xabsiyada loo taxaabahayo ayaa aad ugu dhow inay dhacdo ama ay suuragal tahay inay noqoto.
Fargod, waa mahadsan tahay. Xaaladahaasi waa xaalad isdiidan. Dowladda Itoobiyana muddooyinka lasoo dhaafo arus iyo diyaargarow waa dhamaysay, waqtina waa iskaga lumisay. Marka Eritrea ayagoo dagaal ayaa dhex mari doona leeyahay, xaalkuna ma sahlano. Saanad military oo tiro badan ee Eritrea naftigeeda soo bandhigtay saacadii lasoo dhaafa dagaal ayay noogu tala gashay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda dalka Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalidana usoo laaban doonaa. Fargodow, waxaa jirto in SSC Khaatumo hub casriga lasoo degtay, islamarkaana ku tijaabisay in magaalooyin ay kamid tahay Laascaanood iyo magaalo kaloo loo yaqaan iyadana Yeyle. Marka hubkaas la tijaabiyey, ciidanka Somaliland waxaa layidhi waxay ka qaadeen anfariir oo cabsi weyn ay ka muujiyeen. Waxay leeyihin in huwantii waa isbiirsatay oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda soo galay, duqeymaha socda, waxbay sheegayaan. Marka hubkaas SC ay hadda la soo degtay maxay kula tahay? Weliba hubkan magaca dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo dejiyey, saasayna SSC Khaatumo kula wareegtay. Marka SC hadda maxay hubkan culus usoo iibsanaysaa isleeda adiga?
Wallahi hubkan culus dee waad ogeyd sanadkii hadda ugu dambeeyey oo dil ama 9kii bilood ugu dambeeyey waxaa dib u habayn iyo dhismo ciidan lagu waday gebi ahaanba ciidamadii maamulka Somaliland ee ku burburay Gooja Cadde. Wax la qabtay saraakiishii iyo wax dhintay iyo wax tahriibay iyo wax ma garanaysaa ka fadhiistayba ayay noqdeen.
iyo wax tahriib
Marka waxay noqotay taliyahan cusub markii loo dhiibay in dib tababar loo geliyo wixii kasoo haray haraagii ciidamo aruur cusub la bilaabo, hub cusub oo lala soo dejiyo la bilaabo, in ma garanaysaa wadamo fara badan ee magaca Etoobiya loogu soo dejiyo.
ciidamo aruurin la bilaabo,
Qorshayaal fara badan baa socday. Qorshayaashaasi wuxuu ahaa mar haddaanu hal mar baa inagu dhiman sida ay leeyihiin maamulka Somaliland, marka inagu dhiman in dagaalka qaadi doono waa dagaal culus oo dagaalkii xoreynta ama yoocada loogu tegi lahaa ayaanu samaynaynaa bay leeyihiin. Dagaalka haddaanu hal mar qaadno, duulaankaa qaadno, ama waana looga guulaysan bay leeyihiin ama waan ku guulaysanayna. Haddii dee nalooga guulaysto waxaa weeyaan
SC banaanka ka marayna,
SC banaankaanu ka maraynaa oo wadahadal unbaa maxaabiista sidii loo soo dayn lahaa unbaan falowgeeda gelaynaa. Haddii aan ka guulaysanana dee waa sidaa rabno, waxa weeyaan waa meeshaa rabay usha mal igu dhuftay wey.
waa sidaan rabna,
Marka qoladana dee waa dad isdhalay oo waa dad daris oo xogta way hayaan. Hubka culus ay la soo degeen, ciidamada ay tababareen, meelaha ay kala joogaan, sida ay u howlgalaan, qaabka tareeninada socda, subax walbaba hoobjacda socota, waxan way la socdaan. Marka waxaa leeyahay niman yahow ciidan ahaan waa isaga filan oo xabad ahaan waa isaga filannahay, laakiin maanta adduunku wuxuu ku dagaalamayaa hubkan casriga eh, bal armi ma garanaysaa hubkan casriga ah amaan raadsanaa.
amaan raadsanaa,
Hubkii casriga ahaabaa yaa loo soo dejiyey. Waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaceeda lagu soo dejiyey, kadibna waa la keenay. Waa qoryo culus oo waxa weeye meelo fogfog wax ka bambaynaya, meelo fogfogna maxaan ku dhahay taangiyada iyo wax walba oo dhankooda kusoo wajahan ka duqeynaya wey. Marka hubkaas baa jira. Maamulka Somalilandna waxay sheegeen in hubkani dowladda federaalka ay lug ku leedahay oo reer Khaatumo keliya ayna ahayn. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay reer Khaatumo way colaad qaateen. Reer Khaatumo waxa weeyaan dad badan baa laga dilay. Reer Khaatumo maamulkaas dadka faraha badan ay uga dhinteen waxay un ku samri karaan in maamulkooda oo gaar u ah ay ku xulquun iyo xoolo qaataan oo ay maamulkooda kala dambeyntii iyo maamul wanaaggii ay ku dhistaan unbay wiilashoodii iyo dadkii dhintay iyo inta dhaawacantayba ay kaga samri karaan. Laakiin qorshe kale oo kaalaya oo Somaliland kusoo biiro oo waanu jamhuuriyad gaaraynu noqonaynaa iyo huuhaadaasi ilamaha inay dhegaysanayaan. Qoladan dhaxana way ogyihiin, beesha dhaxana way ogtahay, laakiin waxaa fiican inaynu dadka isku laynine oo barnaamijkan hadda wiilasha ay ku xaabeynayaan ay leeyihiin galadaas intay ka daayaan oo barnaamijka daayaan, in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay wada hadal furaan. Hadday reer Khaatumo diidaanna ay falilaahi alxamdu, haddii kalena intooda ay iimaansadaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dil fool xun. Waxaa nin askari ah wuxuu dilay xaaskiisii iyo gabar la dhalatay oo dumaashidiis ahayd iyo gabar oo asaga dhalay. Saddexdiiba kabuu ka siiyey wuu dilay. Goor dhow ayay arrintaas dhacday. Marka ninkan ma masayray, maxaase inuu ilmihiisi dilay iyo xaaskiisii iyo ku sababayo oo xitaa dumaashidiis uu ku daro?
Wallahi horta sababta weli ma akhrinin oo waxa weeye sababtu si fiican weli looma shaacinin, warka mar dhow buu ina soo gaaray.
Wuu dilay aa laleeyahay intaas bisa anagoo hadda aan soo gaartay. Weliba xaafadda ku jira Faluuja la yidhaha, xaafadda Faluuja magaalada Hargeysa.
Laakiin arrinta taallaa meesha kuu sheegaya, dhalinyaradan yaryarka ah oo waxaad arkahayay ciidamada dowladda ka tirsan oo wiil intay ugu yimaadeen waa Soomaaliya wax macno ay ku dilahayaan aan jirin oo intay la soo baxeen islaamiga iyo ciyaalkiisa ku hordileen.
Meesha la yidhahdo Gaalkacyo.
Ha, meel bay ku dileen.
Gaalkacyaa lagu dilay.
Gaalkacyo miyaa?
Xalay, haa.
Waxaan bay
Aana qabiilaa loo dilay.
Kuwo kaloo waxaa jira Muqdisho iyagana ku dilay, kuwa Muqdisho aan kuu sheegay oo maxkamadda Shuute la hor keenay. Maxkamadda Shuute ayaa la hor keenay. Dadkan marka kow horta dilkan faraha badan iyo arrintan aad arkaysa dhacaysa dhowr xaala u sabab ah. Horta daroogada qeyba ka taho qaadkan faraha badan ee daroogada ee dalka Soomaaliya lagu ururinayo ee madax ku sheegta Soomaaliyeed ay ku ururinayaan Soomaaliya oo idil, horta lambar one buu ku yahay qaadka in laga mamnuuco wey. Oo haddii ummadda Soomaaliyeed iyo daraagas Haddii Soomaali loo danaynayo wey.
iyo daraagas oo dhanba kiniiniyaasha iyo balaayada la isku daro.
Laba, daraagiska faraha badan ee dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya lagu soo gurayana in lala diriro, iyadana meesha laga saaro, iyadana waa qayb kale. In haddii abehay kuu samogeli, waxaa kaloo iyadana daraagisa oo ganacsatadu ay keenaan saliid cadayda iyo sonkortan iyo burkan aad arkaysa ee cadna, dadkan wuxuu ku ridaa dardar buu ku ridaa. Waxa kow Soomaalida isfiilitada ku riday ee qoriga oola wada ordahayaan ee ay dadka u laynayaanna waa cunnada aan saxnayn. Waayo bini aadamku markuu cunnadu kaa saxan tahay, shay fiican baad helaysaa, haddii eebbahay kuu samo ogolya degani fara badan baad yaa dareemaysaa. Laakiin mar hadday cuntadu kaa khaldan tahay, orodaa kugu furan. Marka Soomaalida idil waxay orodada ugu furan yihiin, waxay wada cabaan saliid caday iyo sonkor iyo bur bay cunaan, intaas iyo baasto.
Nervous ay noqdeen marka.
Intaa marka wada nervous maadaamay noqdeen, adu qof Soomaali u fiirso, waa waxa weeye feerku waa ka soo horeeya.
Hilibgeelkana ku jira Allah.
Ma hilibgeelku intooda badan hadda waxa weeyaan waxba laga yaaba inuu rooraan lahaaye.
Hilibgeelka isfiilitida waxyaabaha laga qaado kamid yahay.
Laakiin number one hadda waxaa ka ah waa qaadka iyo daraagada kala duwan iyo haddii eebbahay kuu samogeliyo cuntada ay Soomaalida cunayaan. Cuntada waa baasto iyo saliid caday, sonkor iyo bur. Marka qofkii waxa weeyaan wuxuu ku sugan yahay orodaa ku furan, khatartiisaa badan. Laba jeer haddaad afka isla dhaaftaan, marka saddexaad bastooladu way kugu taallaa ama qoriga way kugu taallaa. Marka intii dhimatay Ilaah u naxariiso. Ninkan kiiskiisa weli maamulka Somaliland mayna sheegin.
Baaritaana ku socda.
Baaritaan baa ku socda, laakiin anu ma garanayo ninkaas sabab uu u dilay, ma garanayo. Laakiin dadku hadday ogyihiin sababta, commentiga way noogu sheegi karaan.
Faragooda iyadoo faahfaahsan wararkan dambe ku maqli doontaan arrintan dadkaasi loo laayay, ninkaasi qoyskiisa dhameeyey waa dhameynaa la dhihi karaa iyo markaas dabarjarid. Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay ha caafiyo. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.